War degdeg ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan degdega isugu yeeray madaxtooyada Soomaaliya xubnaha mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan madasha samata bixinta si mowqif wadajira looga qaato aqoonsiga Israa'il ay siisay maamul goboleedka Somaliland. Xaaladda ayaa ku xumaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay maqribkii ilaa iyo maanta, waxaana lasoo warinayaa in mucaaradka Soomaaliya uu jilbaha qabsaday, sidoo kalena uu si toosa ugu sheegay in loo baahan yahay wax kasta oo laysku hayay xilligan in meel layska dhigo, meelna looga soo wada jeesto aqoonsiga Israa'il ay u fidisay Somaliland oo ka mid a Soomaaliya inteeda kale, laakiin 35 sannadood sheeganaysay inaysan Soomaaliya ka mid ahayn, sidoo kalena aysan kasii mid ahaan doonin. Arrintan waxay u muuqataa in madaxweynuhu wax kasta uu dhulka iska dhigay, sidoo kalena mucaaradka Soomaaliya uu uga maarmi waayey arrinta la xiriirta in Somaliland aqoonsigeeda laga hortago. Dalka dagaal ayuu gelayaa, sidoo kale waa in loo diyaargaroobaa wax kasta oo ay noogu kici karayso inaan arrintaasi ka hortagno, ayaa laga soo xigtay qaar ka mid a xafiiska madaxweynaha dadka tirsan. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey kulanka loogu yeeray xubnaha mucaaradka, yaa aqbalay, yaase diiday, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeeddada uu ka leeyahay ayaan warbixintan kusoo koobaynaa. Soo dhawaada aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii sheergaraya. Madaxweyne Xasan Sheekh markan waxaa looga baahan yahay go-aanka madambaysa oo aan gambasho lahayn inuu qaato, dalkana uu geliyo dagaal. Dagaalkaasi ha noqdo mid qoray iyo sidoo kale lagu dagaalamayo iyo dhagax, ama ha noqdo mid diblomaasiyadeed, laakiin markan waxaa lagama maarmaan ah in si wada jira dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan looga wada hortago. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo koobaynaa. Dhinaca kale waxaan warbixintan qayb kamida ku eegi doonaa Somaliland oo xalay ilaa iyo maanta dabaaldegyo waaweyn ay ka socdaan, sidoo kalena u dabaaldegaysa aqoonsiga Israa'iil ay u fidisay, iyagooba si toosa u aaminsan in 193da dowladood ee dunida ay si toosa u aqoonsadeen ay uga dhigan tahay maanta. Madaxda qaar ka mida Somaliland oo hadashay iyo sidoo kale hadalla aan caadi ahayn oo lama filaan oo ay ka dhawaajiyeen ayaan soo koobaynaa. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina inala wadaaga. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda kulan deg dega isugu yeeray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan madasha samata bixinta, iyadoona xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee qaar ka mida durbe ay gaareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnaha mucaaradka Soomaaliya kala hadlaya sidii mowqif wadajira looga qaadan lahaa, sidoo kalena si wadajira looga hortegi lahaa damaca Israa'iil ee ku aadan Somaliland, sidoo kale inay soo farageliso qarannimada Soomaaliya. Israa'iil ayaa aqoonsi u fidisay Somaliland maalintii shalay ahayd, waxaana si toosa ugu dhawaaqay in aqoonsiga Israa'iil loo fidiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ninkaasi waxuu qadka telefoonka ama hab fogaan araga ula hadlay hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana taasi ka dhashay qayladhan iyo sidoo kale buuq, waa buuq xoogan, iyadoona dhinaca kale baarlamaankii dalka maanta loo baajiyey in markaasi Somaliland aqoonsigeeda markaasi uu kusoo aaday xilli xasaasiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha mucaaradka Soomaaliya xalay si gaargaara ayuu qadka telefoonka dhammaantood ugula hadlay sidaan xogta ku helnay, waxaana lasoo warinayaa wararka aan helnana ay warinayaan in madaxweynuhu uu kala hadlay inay wax kasta oo madaxweynaha u qabeen oo la xiriira arrimaha gudaha ee Soomaaliya ama siyaasadda doorashooyinka, dastuurka iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka iyo wax kasta oo la xiriira in meel layska dhigo, sidoo kalena la wada galo dagaalka diblomaasiyadeed ee ka dhana Israa'iil, sidoo kalena Israa'iil sidii loogu soo ridi lahaa waddada saxda ah ee qaanuunka Qaramada Midoobay. Inkastoo dunida aynu joogno aan markaasi la xeerin waxa la yidhaahdo qaanuun oo qof walba qofka uu ka awood badan yahay oo kabaha la dulmaro, haddana dhinaca kale waxaa lagama maarmaan ah in Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska oo la aaminsan yahay inay gadaal ka taagan yihiin Israa'iil aqoonsiga ay u fidisay Somaliland, in gebi ahaanba kuwaasi lagu qanciyo inay arrintaasi si wada jira uga soo horjeestaan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa iyagana la filaya inay qaraar ka soo saaraan, inkastoo ay u badan tahay inay ganafka ku dhufan doonaan, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay 15-ka kursi ee aan joogtada ahayn golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay mid kamid ay ku fadhiiso. Taasi waxay u sababi kartaa ayaa laleeyahay Soomaalida inteeda kale in markaasi ay ka badbaado arrintan halista ah ee lagu kala goynayo dalka Soomaaliya. Somaliland dhinaceeda waxaa lagu dhaliilayaa inay isu dhiibtay Israa'iil oo ka mid a dalalka adduunka marka la eego xoogga ku jooga, xitaa qaar ka mida dunidana aysan aqoonsanayn, maadaama Israa'iiliyiintu ay dadka muslimiinta ay aada u necab yihiin, sidoo kalena diin ahaan aan si aada u kala fognahay. Waxaa la leeyahay Waxa ay ka dooneen waxa ay ahayd inay iska daayaan. Dal kale haddii ahaa lahayd, waxaa la aaminsanaa lahaa inuu markaasi gebi ahaanba uu noqon lahaa aqoonsigaasi mid meel mar noqon kara. Laakiin hadda waxaa muuqata in Israa'iil waddada ay martay ama Somaliland waddada ay aqoonsiga u raadsatay ay tahay mid qaldan, waxaana laga cabsanayaa in Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale Israa'iil ay fooda isku daraan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi ee Soomaaliya, oo Israa'iiliyiintu waxay doonayaan in Berbere iyo Hargeysa dhulkaas inay ka sameeyaan saldhigyo military, sidoo kalena ay ka weeraraan dalalka ay ku jirto Yemen oo ay ka dagaalamayso Xuutiyiinta Yemen. Taasina waxay ka dhigan tahay Soomaaliya inay lugaha la geli doonto arrin halisa oo jiritaankeeda leesla soo dhaafi doono, dadka Soomaaliyeedna ee ku dhaqan gobollada waqooyi iyo guud ahaan Soomaalidana ay naftooda ay galaafan karaan gantaalaha ka imaanaya dhankaas iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka waxa uu u muuqdaa in doorashooyinkii iyo sidoo kale waxyaabihii la ordayey waxyaabo kale oo gebi ahaanba baabi'inaya ama si deg dega uga takhalusaya ay soo baxeen, sidoo kalena xaaladdu ay ku xumaatay xalay ilaa iyo iminka. Kulanku u dhexeeya mucaaradka Soomaaliya ku midaysan samata bixinta iyo sidoo kale xubnaha kale ee markaasi Villa Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, hadda kulan ayay u ballansan yihiin. Kulankuna waa uu socdaa, waxaana lasoo warinayaa in ajandaha kulanku uu yahay sidii markaasi looga hortegi lahaa aqoonsiga Israel u fidisay Somaliland inteeda kale. Haddaba waxay warar ay kasoo kordha arrinta, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, idinkuna aragtidiina inala wadaaga. Madaxweyne Xasan Sheikh sidee u aragtaa inuu meel iska dhigay arrimihii laysku hayay ee la xiriiray doorashooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee mucaaradka ay isku diidanaayeen? Mucaaradka laftirkoodu waxay xalay muujiyeen midnimo iyo sidoo kale sidii looga hortegi lahaa damaca gurican ee Israel ay markaasi ku siisay aqoonsiga Jamhuuriyadda waxaa loogu yeeray Somaliland. Maamulka Somaliland dhankiisa xalay ilaa iyo iminka ayuu dabaaldegayaa oo dabaaldege ayaa isqabsaday. Madaxdii xitaa waxay leeyihiin qaar ka mid ah oo uu ka mid yahay hogaamiyaha, waa hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi iyo kan iminka joogaba, farxad ayaan la ilmeynay xalay ilaa iyo iminka. Taasina waxay ka dhigan tahay in markaasi u dabaaldegayaan inay raaceen Israel oo ka mid ah dalalka markaasi dunida loogu neceb yahay marka la eego, oo waddan kasta dagaal kula jira. Sidoo kalena wadamo kale oo aada u tira beela ayaa dabcan aada u dhaleeceeyey xalay tallaabadii ay qaaday Israel, iyagoona ku tilmaamay inay tahay tallaabo qariska turnimo ah loo baahan yahay in laga wada hortago. Sidoo kalena waxaa ka mid ahaa wadamadaasi waddanka Turkiga, waxaa ka mid a waddanka la yidhaahdo Masar, sidoo kale waxaa ka mid a wadamo kala duwan, kuwaasoo dhammaantood Israel ku eedeeyey inay qaaday tallaabo qariska turnimo ah, sidoo kalena ay faragelisay qarannimada iyo sidoo kale midnimada wadajirka dadka Soomaaliyeed. Haddaba waxay warar ka soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinkuna aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkan sii share gareeya haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho wararka degdega ah. Markana ila daa.
Maanta waa maalin weyn oo aynu isugu nimid inaan ku soo gebagabayno, isla markaana aynu ku dardaaranno campaign muddo aad ku soo jirteen oo looga gol lahaa in dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee caasimadda deggan ay madaxdooda doortaan, ayagoo ka soo bilaabaya degmada Kaaraan. Waxaan rajaynayaa inay dimuqraadiyaddu bariga ka soo bilaabato oy Kaaraan ka soo bilaabato. Laba beri kadib, 25-ka bisha 12aad 2025, waa maalin weyn degmadan Kaaraan iyo caasimadda qaranka ee Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya waxaa u baryi doona waa cusub. Waxaa qormi doonta taariikh cusub. Muwaadinka Soomaaliyeed xuquuq dastuuri ah oo ka maqnayd 50 sano ka badan ayuu dib u hanan doonaa. Waxaa la soo laabi doonaa taariikh siyaasadeed ama beyj siyaasadeed oo.
Oo ku suntanaa in masiirka ummadda Soomaaliyeed dad tiro aad u yar, tiradoodu ay aad u yar tahay, ay u go'aamiyaan. Waxaa la iba furi doonaa in la hirgeliyo doorasho dadweyne oo xor ah oo ay dadka Soomaaliyeed codkooda ku ciilbaxaan. Waxaa la soo afjari doonaa wixii la odhan jiray ama loo yaqiinay doorasho dadban. Waxaa la aadi doonaa doorasho toosa. Wixii dadbanaa ee waxa dadban dhali jirtay waxaa looga gudbi doonaa siyaasad toosa oo wax toosan dhashay. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka sharafta leh ee geesiyaasha ah ee reer Muqdisho. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo guddiga qaran ee doorashooyinka iyo soohdimaha oo dadaalkan buddhigo u ah. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo maamulka gobolka Banaadir oo ugu horreeya duqa magaaladu. Waxaan rabaa inaan si weyn ugu hambalyeeyo ciidamada amniga ee sharafta leh ee suurtogeliyey inaan arooskan dimuqraadiga dhiganno. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan ugu dambayn u mahad celinayaa shacabka gartay, ku dhiiraday, diiday inay dhagaystaan kuwa meelaha kale uga yeeraya ee yidhi maya, annagaa ku codbax, annagaa ku cilbaxayna codkeenna. Ballanteennu waa saacadaha dhiman oonu qaadanno kaarka codbixinta. Ballanteennu waa inaan u dareerno doorasho 25-ka, islamarkaana aan ku cilbaxno codkeenna. Waxaa imaan doonta madax aan hawada laga soo ridin ee dhulka ka timaada. Waxaa imaan doonta madax aan la soo gebin miya? Madax aan la soo gebin. Waxaa imaan doonta madax aad raalli ka tihiin wiilashiinna iyo gabdhihiinna oo degmadan ku dhashay oo degmadan ka yimid oo garanaya waxay u baahan tahay, oo garanaya dadka deggan, oo garanaya waxa idinku jira iyo waxaad rabtiin iyo wax ubadkiinu u baahan yahay. Ayagaa marka insha Allah ina hagi doona. Halkaasay ka dhalan in guddoomiyihii degmada yimaado oo kii gobolka yimaado oo xildhibaanku ku yimaado oo madaxweynihii ku yimaado. Sidaas ayaynu ku noqon doonaa dowlad ku taagan sharciyad adag oo shacabkeedu ay soo doorteen oo xalaal ah. Soomaaliya maanta hebel iyo hebel iskuma hayaan, ree hebel iyo ree hebel iskuma hayaan. Waxaa isku haya laba fikradood, waxaa isku haya laba aragtiyo. Aragti rumaysan dadkan oo rumaysan bacdallaahi awoodda xukun inay dadkani leeyihiin. Ninkii xukun rabaa cidda iska leh, soo Ilaahay ma dhihin guryaha albaabka ka gala, wa'tu lbuyuuta min abwaabiha? Soo Ilaahay ma dhihin qofkii xukun rabow cidda iska lahayd ka soo dooro? Cidda iska lihi waa shacabka. Awoodda bacdallaahi xukunka waxaa iskale shacabka, cidday u dhiibtaan ayaana u haynaysa. Aragti saasay rumaysan tahay. Aragtina waxay rumaysan tahay maya, war ha iga geynin, haddaad shacabka iga siisay siin maayaan.
Ma aaminsani, iima oggola, ha iga geynin, ajnabiga ay siinaya, ajnabiga iigu daa. Labadaa aragti baa Soomaaliya isku haysa. Annagu waxaan rumaysannahay Ilaahay inuu awoodda leeyahay, kabacdi awoodda xukunka shacabkana iska leh, ayagaa la weydiisanayaa. Taaj baa idiin saaran, idinkaa laydin hoos fadhiisanayaa, idinkaa laydin warsanayaa, idinkaa laydin tuugayaa. Qofkaad rabtaan baadna siinaysa. Muddo dheer bay dadkeennu ku soo jireen dhibaato. Muddo dheer baa dalkeennu madax ayna aqoon, kuwa ayna dooranin, kuwa ayna rabin oo kakabisa ayay madaxa uga taagnaayeen. Maanta waxaa la soo gaadhay xilligii dadkeennu ay codkooda iyagu ay ku cilbixi lahaayeen. Waxaan idin leeyahay mar kale hambalyo, waa inuu maalinta doorashada iyo guul. Dhammaantiin waan idin hambalyeynaya, waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.